Fadhigii golaha guurtida Somaliland ee maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland uu faahfaahin ka bixiyey xeerkaasi iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, iyo sidoo kale waa sida uu sheegay in golaha wakiiladu muddo iyo badha oo ay haysteen oo ay ka doodeen islamarkaana gacanta u taageen aanay waxba ka bedelin, islamarkaana xeerkanu yahay kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo sharaxaya.
Innaga horu noo soo maray oo in badan waa haystay, waxay u gudbay golaha wakiilada ee hore. Golihii wakiilada ee hore iyagoo haya ayaa waxaa yimi golihii cusbaa ee golaha wakiilada. Golihii waxa weeyaan waxa ay mooshin ku soo jeediyeen xeerka gebi ahaantiisaba iyadoo mooshinkaas ayaa markaa ay isku oggolaadeen. Xeerkii waa ka doodeen, muddo badan bay haysteen, bil iyo siyaada. Intii inagu aynu hore u soo jeedinay wax allaale waxay ka beddeleen ma jirto, sideesii ayay u soo qaateen. Markaa wayna sharaxeen. Marka waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa, maadaama inagu xeerkan horey loo soo maray, inaynaan wakhti badan dee iskaga qaadin. Hadda xeerkuna waxa weeyaan xeer ay aada uga soo shaqeeyeen, bil iyo siyaado haysteen, sidaa ay soo jeediyeen guddiga arrimaha bulshada. Waxaan soo jeedinaynaa in cod loo qaado oo aad ku kalsoonaataan cod qaadista.
Intaasi kadib Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo fadhigani maanta guddoominayay, cod gacantaaga loo taaga xeerkaasi, waxaana ay u dhacday sidan.
Baan qaadaynaa. Yaa ku kaabay jirdow? War hadalka dee daaye.
Wada ogolina qorba dhowr qof ka hadli Siciid ina boshacsi dhowr qof ka hadli dhowr qof ka hadli.
Mid quna qura ka hadlisiin maayo.
Way codaynayaan, way wada ogol yihiin, guddoomiye.
Mar haddaynu guddi u saaray oo guddidii reporting soo celisay, wax laga doodayaana ma jiree, intii ogolay uun gacanta ha taagto. Dejiya.
Dejiya.
49 baynu ku fadhinaa. War hadalka jooji, hadalka jooji. 49 baynu ku fadhinaa. 40 waa ogolaatay, lixna waa diiday, labana waa aamustay, anna ma codaynin.
Lix baa diiday, labana waa aamusay.
Saasuu ansax ku yahay.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa la ogaa inay muddo xeerkaasi ka doodayeen, sidoo kalena sheegayeen in ceebo badan xeerkaasi uu leeyahay, iyadoo ay maalintii la ansixinayeyna la sheegayay in qodobada qaarkii wax laga bedelay. Balse guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sheegay in xeerkaasi uu yahay sidii maalintii hore golaha guurtidu ay ku gudbiyeen. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.